Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee maantay. Dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish halkiisii buu kasii socdaa. Ciidamada Puntland waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey ay dhulka soo dhigeen lix diyaarado drones oo kooxda Daacish ay leedahay. Tillaabadani ama arrintan waxay imaanaysaa xilli shalay ay Daacish weerar dhanka droneska ah ay ku qaaday ciidamada Puntland. Waxaa kaloo aan xog idinkaga hayaa ciidamo ka tirsan Puntland ayaa miina la qaraxday, dhaawac iyo dhimasho ayaa lasoo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey waan idiin haynaa. Puntlandna waxay sheegtay inay baaritaan degdeg ah ay ku samayn doonto kalluun aad u badan oo ku soo caariyey xeebaha Boosaaso, kalluunkaas oo ah nooc dhintay oo naftii ka dhacday iyo sidoo kale kuwo naf yar ay ku jirto oo 100 gaaraya ayaa xeebta Boosaaso sabab aan ilaa iyo iminka la sheegin ugu soo caariyey. Waa dhacdo lala yaabay. Maxaa sababay? Puntlandna baaritaan samaynaysa, warbixin baan idinkaga hayaa. Maraykankana waxaa ka soo yeeray war farxad geliyey dadka soo galootiga ee Maraykanka oo ah kuwa uu Trump ugu hanjabay in meesha ay ka yimaadeen uu ku celinayo. Maxkamadan fulinta amarka Trump ee soo galootiga ka hor timidna warbixin baan idinkaga hayaa. Soo dhawaada. Waa Jamce, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha koowaad ee Janawari 2025. Qodobada barnaamijkeenna oo faahfaahsan haddii aan ku bilaabo, war kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in 24-kii saacii ugu dambeeyey ciidamadu ay soo rideen ilaa lix drones oo ay kooxda Daacish isku dayday inay adeegsato una adeegsatay inay ciidamada ay ku baabi'iso ama ay ku xasuuqdo. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland boggeedana lagu daabacay ayaa waxaa lagu yidhi: 24-kii saacii ugu dambeeyey waxa ay ciidanku soo rideen ugu yaraan lix drones oo argagixisada Daacish ay isku dayday inay isticmaalaan, ayaa lagu yidhi warkaasi. Ciidamada difaaca Puntland ayaa tan iyo bilowgii howlgalka Calmiskaada Hilaac waxa ay soo rideen in ka badan 50 drones ah oo ah kuwa yaryar ee maleeshiyaadka Daacish ay qaraxyada ku soo xiraan si ay waxyeello uga geystaan ama ugu geystaan ciidamada ama isaga caabiyaan howlgalkaasi socda ee Hilaac. Droniska la qabtay iyo 50-ka droniska ee tiradoodu gaaraysa ee la dhigay waxay ahaayeen kuwo halisa ah oo qaybtood hawada laga qabtay, kuwo kale ayagoo isqarxin raba ayaa laga hortegay. Laakiin maalintii shalay oo Khamiis ahayd waxaa soo yeeray ama jiray in ay kooxda Daacish ay weerar ku qaaday dronisa ciidamada Puntland. Welibana diyaarada ayaa isqarxiyey sida xoguhu sheegayaan, oo ciidanka ayay markaas isku qarxiyeen, khasaare aan badnayn ayayna sababeen. Waxayna tani imaanaysaa xilli ay markaasi kooxda Daacish intay awoodeedii wiiqantay, ciidamaduna ay dhul badan ka qabsadeen oo 60% ayay kooxdu waxay isku dayeysaa in ay hab walba isku caabin karto ayagoo aan dagaal toosa gelin ay sameeyaan. Sidaas waxaa leh howlgalka iyo saraakiisha hogaaminaysa. Dhulka ugu badan ee ciidamadu mari lahaa markay doonayaan inay usii ruqaanshadaan dhinaca Daacish, waxa ay kooxda Daacish ay ku aastay oo ay gelisay miinooyin aan tiro iyo xisaab lahayn. Jid walba oo la maraya ayay gelisay, iyadoo ciidamaduna qalabka miino baarista ay u adeegsanayaan si aan xad lahayn oo aad u fara badan. Sababto ay tahayna in gaari walba halkuu taayirka dhigaya iyo qof walba oo askari oo lugeynaya halkuu lugta dhigi lahaaba waxaa ka horeeya qalabka miino baarista. Meel la baaray meel ahaynna lama mari karo maadaama ay khataruhu bateen. Khasaaraha keliya ciidanka soo gaarayeen ay markaana yihiin miinooyinka qarxaya iyo droneskaasi. Saakay oo Jabcaha waxaa lasoo warinayaa in ciidamo markaasi Puntland ah ay miino kula qaraxday ayagana isla gobolka buuraha iyo dhulka ay dagaaladu ka socdaan. Waxaa la sheegayaa khasaare inuu jiro oo khasaaraha ilaa iyo iminka lama oga, laakiin ayagana miino ayaa la qaraxday. Dagaalada soconaya marka loo eego Puntland iyo Daacish, kafool kafool dagaal ah oo khasaare sababaya ma jiro, laakiin waxa ugu badan ee khasaaraha mar walba ay ciidan ka soo gaarayaan waa taa aadan ii sheegay, waa miinooyinka. Kooxdan dhul badan bay banayso, 65% baa laga qabsaday. Marka iyadu goobaha ay isku aruursatay ee 35% ka ah dhulkii ay horey u haysatay, waxa ay doonaysaa si aan loogu imaan, waxay samaysatay difaacyo miinooyin ah. Ma jiraan ciidamo dowladda wax markaasi Daacish oo ka hor yimid oo kafool kafool dagaalkooda u soconaya, laakiin dhulkii loo mari lahaa oo dhan bay miino gelisay. Jidadku aad bay u yaryihiin, waa dhul buura ah, wadooyin yar yaraa jira, wadooyinkii oo dhan bay gelisay, in yar bay isku jirjirsiisay. Marka khatarta miinadu xisaaba leh. Talabaadna waa diyaaradahaas droniska. Intay qaraxyo ku soo xirto bay soo diraysaa, kadibna goob ay ciidamadu ku badan yihiin bay.
Kusoo ridayaan, sidaasay qarxyo ku sababi kartaa. Marka ciidanku dhulka iyo cirka bay waardiye ka hayaan Puntland, oo cirkiina drones bay ka ilaalinayaan, dhulkina waxay ka ilaalinayaan qaraxyada iyo miinooyinka. Waana sii ruqaansanayaan saacad walba oo dhanka dagaalka u sii ruqaansanayaan. Marka dagaalka Daacish ee Puntland wuu sii kharaaraanayaa. Saan horey idinkugu sheegnay barnaamijyadeena horena, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii adkaanaya. Sababtu waxay tahay maalin walba waxaa loo sii dhowaanayaa halka ay kooxdu isku aruursatay. Mar walbana kooxdu waxay loo sii dhowaanayana iyaduna way sii adkaysatay, sababtoo dhifaysyada ay samaysatay iyo difaacyada ay samaysatay iyo miinooyinka ay samaysatay waa si ay markaasi u badbaadaan iyo si ay ciidamadu dhib intay ugu kulmaan marka dambe looba yidhaahdo, "War waa meel laba galaanay nimanka ururan, aynu ka harno." Laakiinse dowladdu waxay leedahay waa habeenkii xalay ahaayoo tagay intaanu dagaalka joojinno inaan idhaahno Daacish waxaan iskugu geynaa meel yaroo ay ku go'doonsan yihiin, meeshaana xoogaa way dhib badan tahay, arrimo noocaas oo kale. Laakiin waxay sheegtay inay dagaalka wadi doonto ilaa xubinta ugu dambaysa ee Daacish maleeshiyaadkooda ay soo afjari doonto. Sidaasay sheegeen ciidamada Puntland iyo dowladdu intaba. Marka kolley dhulka haray iyo goobaha ay isku aruursadeen waa goobo yar. Iyagii oo dhan waxaa la sheegay saraakiil iyo madax sare oo Daacish ah inay waddanka isaga baxeen iyagana, oo ay markaasi khatar dareemeen. Laakiin xubno fara badan ba weli halkii kusoo harsan. Welibana iminka waxay bilaabeenba inay isu soo dhiibaan kuwa Soomaalida ah ee Daacishta ku jira oo ka faa'iidaysanaysa fursadaha ay dowladdu siisay ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay soo dhiibaan. Laakiin Daacish waxay saartay waardi adag Soomaalida Daacishta ku jirta si aysan isku dhiibin, maadaama ajaanibtu aysan fursad isu soo dhiibis aysan lahayn, oo haddii isu soo dhiibaan iyo haddii dagaal lagu qabto intiba ay yihiin in sharciga la waafajiyo. Laakiin Soomaalida waxaa la yidhi kii dagaalku intuu socdo isu soo dhiiba buugga naxariista loo eegaya, isaga si ka duwan kuwa lagu qabta dagaalka loola dhaqmi doonaa. Weliba dhowaan kuwaba la cafiyeyba. Marka tani waxay muujinaysaa inay fursado haystaan, laakiin fursadahaas siis uga faa'iidaysan. Daacish madaxdeeda sare waxay yidhaahdeen Soomaalida aynu indho gaara aynu ku eegno Daacish ku jirta si aysan u fakan. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Bal markaana aynu eegna isla Puntland iyo war aad la yaabi doontaan. Shalay intii nila socotayba waxaad arkayseen hambabarada markaasi oo aad ugu badan oo isku soo caariday xeebaha gobolka Bari. Waa kalluun fara badan iyo sidoo kale hambabaradaasi oo markaasi xeebta Boosaaso iyada oo daadsan lagu war helay. Hal mar 100 ayaa la arkay saas u safan xeebta, sida halkaan uga jeediinba, kuwaas oo badda ku soo caariyey. Qaybtood nafi kuma jirin, kuwo kalena naf yar baa ku jirtay. Kuwo kale waxaa la sheegay markay halkaas yimaadeen kadib inay xoogaa roonaadeen oo ay badda dib ugu laabteen. Ma sunbay, ma sumoodeen, ma waxbaa helay oo kaleeto, lama oga. Laakiin Puntland war soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxaa lagu sheegay inay labada wasaaradood ee deegaanka iyo kalluumaysiga oo iskaashanaya ay samayn doonaan baaritaan degdeg oo ku saabsan sababta keeni karta dhacdadan aan caadiga ahayn. Maadaama goor galabnimo ah ay dhacdadani dhacday baa la yidhi, tirada rasmiga lama sheegin karo, balse dadka deegaanku waxa ay ku qiyaaseen in tirada kalluunku ay ku dhowdahay ilaa 100, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Puntland. Wasaaradda Deegaanka oo kaashanaysa Wasaaradda Kalluumaysiga waxay ku guda jiraan baaritaan degdeg oo ku saabsan sababta keeni karta dhacdadan aan caadiga ahayn baa lagu yidhi. Warbixin faahfaahsan ayaanu xaaladani ka samayn doonaa ama ka soo saari doonaa marka baaritaanku noo dhammaado, ayaa la yidhi. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland sidoo kale waxay xustay in sababaha keeni kara soo bixidda kalluunka homboborada ay ku jiraan markaasi waxyeelo ka timaada buu yidhi shabaagaha kalluumaysatada sharci darrada ah iyo wasakhaynta biyaha badda. Labadaasay durba soo sheegtay wasaaraddaani. Waxay tiri waxyeelada ka timaada bay dhahdeen shabaagaha kalluumaysatada sharci darrada ah. Dee waxyaabaha waddanku waa la socotaan adinkoo dhan, waa jantaa rogan, kama jiraan wax ilaala ah, lama dhowro, qashin iyo balaayo oo dhan baa lagu shubaa ah, dunidii oo dhan baa usoo shaqo tagtay oo waxaa halkaasi doon kalluumaysi sharci darra ay ku jirta iyadoona xad male. Marka shamaagahooda oo badan darteedna waa keeni kartaa iyo khataraha ka dhalan karta. Midda kalena waxay ku sheegeen inay jiraan markaasi ama ay keeni karaan wasakhaynta biyaha badda, hooyadana de waa isla arrin baa keenta oo dowlado waaweynbaba xeebaha Soomaaliya wasakh ku shuba baa la sheegaa iyo sun. Marka dhibaato badan ay wajahayaan khayraadka badda ee Soomaaliya Oo la sheegay in dowladnimada waddanka ka jirta ay markaasi sababsadeen. Waad ku mahadsantihiin. Intaas haddaan uga soo wararka Puntland, bal Maraykanka aynu tagna markaana. Garsoore Maraykana ayaa si kumeel gaar ah u hor istaagay amarkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu bedelo sharciga dhalashada. Sharcigan oo la qorsheeyey inuu dhaqan galo bisha Febraayo ayaa waxaa garsooraha la yidhaahdo, waa garsoore la yidhaahdo John, wuxuu ku tilmaamay amarkaani mid si cad uga soo horjeeda dastuurka dalka Maraykanka. Garsooraha ayaa amar ku bixiyey in si kumeel gaara loo joojiyo mid ka mid ah amarada fulinta ee Trump ee ku doonayay in la diido dhalashada carruurta muhaajiriinta aan sharciga haysan. Muhaajiriinta aan sharciga haysan ee Maraykanka carruurta ay dhalaan waddanka in laga saaro baa buu ogolaa. Laakiin wuxuu ninkan leeyahay garsooraha, ninkan waddanka ku dhashay waaba wadani waddankii ku dhashay oo dhalashadii waddanka haysto oo waddankana ku dhashay, see loo diidi karaa? Wuu ka soo horjeestay, ganafkuna ku dhuftay. Dhanka kalena, ilaa afar gobol oo kale oo Maraykanka ah, oo Washington, Arizona iyo sidoo kale Oregon ay ka mid tahay, ayaa weydiistay maxkamadda degmada inay xanibto amarka inta marka waa amarkaasi inta ay maxkamadda federaalku go'aan ka gaarayso dacwadaha ka dhanka ah amarka Donald Trump ay markaasi gudbiyeen. Amaradiisa isdaba joogka ah ee uu madaxweynaha Maraykanku soo saareen maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah in sharciga dhalashada wax laga bedelo. Sharciga dhalashada oo ah mid ku qoran dastuurka ayaa dhigaya in carruurta ku dhalata gudaha dalka Maraykanka ay si toosa u noqdaan muwaadiniin Amerikaan ah. Donald Trump ayaa ku amray hay-adaha Maraykanka inay diidaan inay aqoonsadaan dhalashada carruurta ku dhalata Maraykanka haddii aysan hooyadood iyo aabbahood midna ahayn muwaadin Maraykana ama sharci ahaan aysan haysan deganaansho joogto ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in uu racfaan ka qaadan doono go'aanka ay soo saareen garsoorahaasi ee markaasi ku saabsan in carruurta Maraykanka ku dhalata ay yihiin muwaadiniin saxa. Isagoo Trump leh, racfaan baan ka qaatay, muwaadiniin mahane, waddanka nooga saara. Mahadsantihiin daawashadiinna. Halka haddaad nala soo garto, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like iyo share ba aad tidhaahdo, sidoo kalena channelkana aad subscribe saarto. Inaynu 100,000 aan gaarno aad bay noogu adkaato markaanu eegno xawaarihii aan ku socon jirnay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega aad noo gaarsiisaan 100,000 oo aad muuqaalkan like iyo share. Qof walba oo halkaa nala soo gaarana, fadlan adigoo aan subscribe saarin hanaga teg.